Sidoo kale dhinacayga hadda waxaa taagan Xildhibaan Siciid Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo kasoo qayb galay aaska Allah u naxariistee labada marxuum ee Guddoomiye Sayid iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Cabdiraxmaan. Xildhibaan, soo dhowow.
Walaal, waan dhowey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska iyo asxaabta iyo shacabka Somaliland ba labada marxuum, Sayid Cismaan Mire iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi, oon leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Anoo ku hadlaya afka qoyska, waxaan nooga mahadnaqayaa mujtamacii badnaa ee ilaa xalay u soo jeeday qabanqaabada aaska, oon leeyahay Ilaahay xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xafiiska Somaliland ee Addis Ababa oo gacan weyn ka geystay amba bixintii meydka iyo intii xanuunsanayeyba Sayid Cismaan Mire, oo iyagana aan leeyahay waad gudateen waajibkiinnii. Si gaara waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba haweynta suxufiyiinta iyo saxaafadda Somaliland oon ka tacsideynayo geerida Sayid Cismaan Mire. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.